Assalaamu calaykum, waa idin salaamay yaa ikhwaani wa akhawaati. Waxaad aragtaan mar walba Abiy Axmed oo dhahaya waa qasab mar walba inaan bad helno. Soomaaliyey, dhegihiinu ha furmaan. Waxba mahsanaanta iyo in la isku keendiro ood isku aragtaan dhexdiina inaad cadow isku tihiin. Halkan agtiina waxaa idiin soo fadhiya cadow mar walba wuu la soo taagan yahay. Ma og tihiin sida hadalka loo wado oo loo wado oo loo wado, marka ugu dambeyda wuxuu noqonayaa wax iska caadi ah. Ninkan ujeeddada uu leeyahay waxaa weeyaan inuu waxaan ka dhigo wax caadiya oo sharciya. Waxa markii ay xaaraan yihiin oon lasoo hadal qaadi karin oo la diido, maaragta, way iska dhammaanayaan. Laakiin ninkanu wuxuu wacad ku maray ama inuu uu ku talagalay inuu wax caadiya ka dhigo dhulkan Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed inuu wax ku yeesho. Sida hadda aad u jeedaan, waxaad arkaysaan dhulkii ay naga haysteen ayaa loo caadiyeynaya, caadiya looga dhigaa inay leeyihiin dadkia laga dhaadhicina. Waxaa la leeyahay dhulka Soomaalida Itoobiya, dhulka Soomaalida Itoobiya, Soomaalida Itoobiya, Soomaalida saan. Marka dadkii wadaniga ahay oo dalka iyo xaqiisa iyo xuquuqdiisa ogaana waa dhinteen, kuwii kalena qalbiga laga sii dhaqaa, kuwa hadda kabacdi dhalanayana waxay u malaynayaanba inay sidaas tahay. Marka hadda waxaa loo kan waa laga soo gudbay, waxaa loo jeestay baddii. Ninkaad dagi, ninkaad dili, ninkaad dabin u qooleyso waa laysku kala daadiyaa, yuusan kaadidine. Ninkan uma socdo Eritrea iyo meelahaas iyo meelo kale uma socdo. Waxa uu doonayo waa dhulka Soomaaliyeed. Wuxuu leeyahay Soomaaliya oo wax yar ah oo intaas dhul macnaa bad la eg degan, annagoo intaas ah inaan bad lahaan ahaano macnaha caqli ma. Wuxuu leeyahay waxaan si walbaan ku rabnaa. Buska ayuu isku qarinaya ninkan, maskaxdiina iyo maankiina ayuu ku cayaaraya. Wuxuuna doonayaa ugu dambays maray noqotaba inuu dhulka idinkala wareego, isagoo ka shaqaynaya kala daadinta, kala qaybinta, maalin mid soo jiidashada, hadba qayb maaragtay beenu sheegidda. Oo waxaad aragteen uu sameeyey ninkii dalkii qayb ka mid ah yiri bad la saxiixday, oo nasiib darrada maanta dhacday madaxda joogtaahu ay haddana hoos tageen oo la heshiiyeen iyadoon lagu ciqaabin wixii dembi uu galay, inuu weli sii wado, annaguna aan iska taagtaagannahay. Waa nasiib darro dhacda weeyaan. Dadka Soomaaliyeed ha fakeraan, maskaxdooda ha furaan, cadowga ha fahmaan. Maxay uga qaylinayaan mar walba oo ciidan baa la dhisaa la yidhahda, diyaaradaa lasoo gadanaa, hubaa la keenaa la yidhahda? Maxay la qaylinayaan? Maxay la xumaanayaan? Inuu isagu ciidamo dhisto oo diyaarado keensado oo dalka ciidamad malaayiin oo kumanaan kun oo dhisto maalin walba, annagana wax yar haddii la dhiso oo ka xanaaqayo oo ka gubanayo, maxay tahay sababtu? Sababtu waxaa weeye inaad ahaato daciif oo maaragtay wax horeba kaa fushado ayuu doonayaa. Wuxuu doonayaa inaan ciidamadiisu aysan ka bixin dalka Soomaaliya iyo faragelinta uu hayo, sababtoo dowlad awood leh haddaan noqono wax kugu soo xadgudbi karaa ma jiraan. Sidaa darteed waxaan ku talinayaa Soomaaliya, wixii adinka dhexdiinna iyo qujuraaf ah, dee kolley adinku cadow iskuma tiidin, adinku isdhici maysaan, adinku musiibo iskuma tihin. Ma garanayo anu wax isku keen diray oo adinku isugu jeedaan oo dowladnimadiinna aad hortaagantihiin. Cadowga koowaad oo idiin dhow waa iyaga weeyaan, waa nimanka Itoobiya.
Hadda meel kaste ayaa laga soo socdaa, laga soo daylaafaya. Dalkana waxaa la arkay waxa ku jira iyo dadkanu inay yihiin dad eber ay yihiin, inay yihiin dad dalkood waxba la ahayn oo maalin saas lagu bedeli karo, wax yarna looga dhaafsan karo. Marka meesha waxaa ku jira dabargo-ina ayaa ku jira. Marka taariikhdanadii iyo mustaqbalkanagii iyo caruurtanada dambe waxaan uga tegayna malahan. Waxaan ku talinayaa ninkan mid dowladda Soomaaliyeed waa ninkan in ay meel iska saarto, mar dambena inuusan soo qaadin baddannada. Badda asagu ma lahan, mana helayo, xaqna uma lahan. Wuxuu leeyahay webiyaal baa waddankanaga ka soo baxa, waxay soo aadaan, waan xirayna haddaan rabno. Xir haddaad xiri karto. Badda adigu ma lihid, bad ma lihid. Meeqa adduunka waddamo ayaa bad lahayn? Bad ma lihid, laguna sii maayo, maaragtay, kire lagana kiray maayo. Sababto haddii laga kiray haddaad ku dhegsad ka war intaad wax ku dhisato anaa iska leh haa tiraahdo, ma lagaa kiraynayo, mana laga kiray karo. Haddaba ha la ogaado, lagama kiray karo. Keliya waxaa la samayn karaa hadday rabaan waxa ka soo degsadaan, hana marsadaan, hana la canshuuro sharci sida ay Jabuuti ku dhex maraan, ha laga canshuuro. Waa ka soo degsanayaan, waa la canshuurayaa. Wax hubana kama soo degsan karaan, inaba hala ekaate, wax huba kama soo degsan karaan. Laakiin wixii cuntaa iyo wixii dawaa iyo wixii dhara iyo waxa nolosha way ka soo degsan karaan. Adigu wax ma yeelan kartid, annaguna waxaan rabana yeelanaynaa. Dhulkaaga waan qabsan karnaa, adigu kaanaga ma qabsan kartid. Adigu ciidan ma dhisan kartid, anugu waan dhisan karaa. Caqli maaha. Hurdada ha laga kaco, maskaxda iyo maanka ha la furo. Waxyaalaha qaabdarrada ood ku jirtaan iyo qabyaaladda iyo kala qaybinta wax dana idin gelaysa malaha. Gaajo ayaad meesha la fadhidaan, foolxumo ayaad meesha la fadhidaan. Halkaas ayaa cadowgiina dhigay, agtiina ayuu mashruucyo ka dhisanaya, shidaalkiini ayuu qaadanaya. Dhulkii Soomaaliyeed shidaalkii laga qoday ayuu rabaa inuu ku ganacsado, uu dad Oromo iyo Amxaaro iyo gaajo iyo balaayo, ummad aan shuqul ku lahayn dhulkan inuu ku quudiyo raba. Hadhowna adiga lagugu dilo, laguguna gumaysto. Waa mamnuuc, waana dembi, waana xaaraan. Dadka Soomaaliyeed ee nicmada Ilaah idin siiyey ee cadowgiina ku baashaalayo, maalinta qiyaamada waa laidin weydiinaya. Caqligiina iyo diintiina iyo dhaqankiina iyo akhlaaqdiina ha ku cayaarinina. Waa idin salaam.